Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay idin salaama yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Meelaad joogtaanba Ilaahay idiin gargaaro insha Allah. Biidnillaah. Ilaahay intii dhimatay oo waalidkaas maantay dhintay uu dambeeyo iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahay ha u naxariisto walaalayaal dhammaanteenba. Geeridu waa xaq weeye. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatayna, Allah ha u naxariisto inta noolna, Allah ha caafiyo inta dhibana, dhibta Allah ka saaro Ilaahay iidankiisa. Inta dhib muxuu ahayd wax la-aantu hayso, Ilaahay wax kheyr qaba ha u soo dhiibo. Inta wax haysatana Allah u siyaadiyo, u barakeeyo Ilaahay iidankiisa. Walaalayaal dhammaantiin, Soomaali Maxamedey, waxa weeye adduunkan maanta wuxuu noqday mowtal qaflihii baa iska batay. Ilaahay ha noo naxariisto walaalayaal, naxariis waarta Allah inoo naxariisto. Ilaahay naxariis waarta Ilaahay ha inoo naxariisto walaalayaal meelaan joognaba Ilaahay iidankiisa. Intaan ognahay iyo intaan ogeynba Ilaahay subxaana watacaala dembigoodii dambi waalidkoodba ha dhaafto intii dhimatay, intii noolna Allaha u naxariisto, caafimaad Allaha siiyo xanuunsan. Walaalayaal dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamede, Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafa. Ilaahay iidankiisa ha inoo naxariisto, naxariis waarta Allah ha inoo naxariisto walaalayaal dhammaanteenba. Innaguna maalintaan waqtigaanu mataalkooda noqono Ilaahay nooga daba naxariisto walaalayaal meelaan joognaba. Ilaahay hanugu xafido, hanugu caafiyo, hanugu nabadgeliyeeyo Ilaahay iidankiisa. Walaalayaal, maanta waxaa weeye laba qof oo ehelaho mid walba shalay hadlahayay oo caafimaad qabay oo aan xataa xanuun haynin. Haddii qofku xanuun hayo waabaad ka samirtaaba. Qofku hadduuba xanuunsado oo xanuunsado waabaad ka samirtaaba, subxaan Allah. Laakiin qof saakay muxuu ahayto baadihiis intuu ka soo kacay galabta baadihiis ku noqdayoo gurigii markuu tegay dhacay oo meyday, waa wax la subxaan Allah. Waxa weeye waa mowtalqaflihii baa batay. Marka Ilaahay iidankiisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha qafuurraxiimka waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto iyaga iyo intii ka horreysayba. Allah u naxariisto walaalayaal waalidiintaas dhintay, dhimatay. Meel walba, meel walba waxaa weeye walaalayaal, adduunka wuxuu noqday mowtalqaflihii baa iska batay, mowtalqaflihii baa iska batay. Qof haddeer waa caafimaad qabay lagu leeyahay baa waxaa lagu leeyahay waa dhintay saaka. Ilaahay subxaana ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteennii iyo waalidkii kasii horreeyey iyo wixii dhintay oo muslim ummatal Maxameda. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto walaalayaal. Adduunkaana wuxuu noqday gabba qoraxdoo soo baxday iyo qoraxdoo dhacda buu noqday. Ilaahay subxaana watacaala ina kuma tahluukeeyo dhibtiisa, Allahayna ka xijaabo ubadka, Allah inoo kaga xijaabo innaga, Allahayna ka xijaabo nafteenna, Allah inoo kaga xijaabo Ilaahay idankiisa. Nafteenna iyo nafta muslimka oo dhan ba Allaha ka xijaabo walaalayaal. Adduunkii shar buu noqday, wallaahi baan ku dhaartay. Waxaynu u qabnaa inaynu adduunyo joogno, laakiin marakan adduunya ma jirto, marakan adduunya ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay hanaga hayo masaa'ibahan dunida oo iska dhacayo, iska socda. Ilaahay hayna ka hayo walaalayaal dhammaanteenba meelaan joognaba. Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, Soomaali Maxamed meelay joogtaba Allaha ka nabadgeliyo. Mowtalqaflaha kan socda waa mowtalqafle qofkiio saaka noolaa. Wallaahi waa laba qofo baan ku oo mid walba shalay ila hadlayay, mid walba shalay hadlahayay weeye. Waxaa dal sheegaya oo la yiri waa dhinteen. Subxaan Allah walaalayaal. Marka mowtalqafluhu saasuu u soconaya. Ilaahay naga nabadgeliyo innaga iyo intii islaamaba, Allahayna ka nabadgeliyo inteena caafimaadka qabta oo nabad qabta. Haddaan maanta la nabad qabo, berri waxaa laga yaabaa inaan la nabad qabin. Ilaahay hana nabadgeliyo, Ilaahay hanagu xafida adduunkan, Ilaahay masiibadihiisa ha naga hayo. Ilaahay wax badan buu naga hayaa, masaa'ibtan dunida oo socota ayuu naga hayaa. Ilaaha subxaana watacaala hayna ka nabadgeliyo walaalayaal dhammaanteenba meelaan joognaba. Soomaaliya meel kastoo aan joogna Allahayna ka nabadgeliyo, Ilaahayna ka xafido masaa'ibahan dunida Ilaahay idankiisa. Ilaahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaah buu ka magangeli jiray mowtalqaflaha, Ilaah buu ka magangeli jiray mowtalqaflaha walaalayaal. Mowtalqafluhu waa wax Ilaahay laga magangalo.
Ilaah baan ka magan galaynaa. Ilaahu naga nabadgeli, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahu adaan kaa magan galnay, yaa Rabbi, Rabbigayo. Waa wax dhibaataa qofkiioo saaka caafimaad qabay oo la yiri saakuu go'ay, isla saacada kama soo horreynin markuu dhintay iyo markuu kula soo hadlay. Waa adduunka oo dhib ku dhacday iyo baabuur la dhacay iyo bumba ku qaraxday iyo hub lagu dhuftay, midna aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo u tashaday oo muxuu hayto malakamoodka caadi ugu yimid. Walaalayaal, marka Ilaahay na nabadgeliyo, meelan joognaba Allah ina xafido, ina caafiyo Ilaahay idankiisa. Ilaahay hayna ka hayo, hanayna ka nabadgeliyo. Maanta waxa weeye waxaa lagu leeyahay kuwa ooyahayo. Waxaan idhi war oohin, oohin cidna ma soo celiso. Oohin la ooyo maanta waxaa u dhaantaa iyadoo la yiraahdo Ilaah u naxariisto. Oohin la ooyo waxaa u dhaantaa iyadoo la yiraahdo Ilaah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto waalidkeen iyo waalidiinteenba. Walaalayaal, adduunka waxaa weeye maalinba maalinba meel baa la taagan yahay. Maanta haddii adiga lagaa maqan yahay, khayrkaa baa lagu maqan yahay. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Cafiya alleeya masaabax baynu kala nahay walaalayaal. In lays cafiyo oo laysu naxariisto oo laysu duceeyana Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ayaanu muxuu hayto aynu wixii sharan ka magan galaynaa. Inaynu isu ducayno, iscafinina, walaalayaal, waa wax xaqa weeye oo waa wax xaqa weeye. Ilaahayna ka cafiyo masaa'ibahan dunidana, Allahayna ka hayo. Waa wax dhibaataa weeye, waa wax dhibaataa. Adduunkii wuxuu noqday wada meel gubatay iyo meel muxuu hayto dagaal ka socdo iyo meel waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi haddii xaasidku bato dhimashadaa badataa la yidhi. Ilaahay noo dambi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Qof walba oo muslima oo maskiina waa u baahan yahay dambi dhaaf iyo duco iyo khayr waa u baahan yahay walaalayaal. Inaan isu ducayno oo Ilaahay talada saarano. Tawakal cala Allah inaan dhahno, tawakal cala Allah, Ilaahay inaan tala saarno meel walba aan joogno, meel walba aan joogno inaan Ilaahay talada saarno waa wax wanaagsan. Miyi iyo magaalo, meel kastoo aan joogno inaan talada saarno Ilaahay subxaana, waxba lama ahan walaalayaal. Adduunka waxaa weeye, adduunkan waa waxaad aadana u maagan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane. Allahu akbar. Maqribkii baa la ii adimay, waana maalin Talaado ah. Walaalayaal, waxa weeye waa waxaad aadana u maagantahay adiga maankaaga iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane. Waqtiga adigu aad haddaad dhimanaysa aad ogtahay, waqtigaad dhimanaysid haddaa ogtahay walaalayaal, waxbaad sii kala aruursana. Waxaa dhihi lahayd war ilmahayga hadda waa kaas, halkaasaa saas oo halkeeraa saas oo waxbaad sheegi lahayd. Laakiin haddii mowtalqafle afka lagu qabto dhab albaabada laguu xiro, waxa weye waa wax lala yaabay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galaynaa walaalayaal. Waa waxa loo yiri nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la yiri asxaabtii hore iyo kulli waxaa la yiri muxuu saacad saacad bay u dardaarmi jireen. Waa run weeye, waa waxaa dhibaatadaa socota bay walaalayaal ay ka mid tahay adduunkan. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal hayna ka xafido, hayna ka najeeyo walaalayaal. Ilaahayna ka najeeyo wixii shara oo shaydaanku madaxyaha, Allah hayna ka najeeyo walaalayaal. Adduunkan wax laga qaadayaaba iska yar. Adduunkan maaragtaa wax laga qaadaya ma leh. Qof walba waxaa weeye yoom buu leeyahay, yoomkaas waxaa weye soo xaadirayaa. Waa aray aad tirisay oo ooda albaabka intaa ka istaagtay aad mid mid u soo saartay, mid mid baad usoo saaraysaa arigii, soo ma ogid? Waad tirinaysaa, mid mid baad usoo saaraysaa, midba mar baad soo saaraysaa saa tirada u tirisid. Marka aray xaraysan baynu nahaye. Ilaahay inoo dambi dhaafo walaalayaal, Ilaahay inoo dambi dhaafo. Ilaahay meesha wayna ku ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu waxa weeye aynu magantiisa nahay. Ilaahayna wixii shara Allahayna ka hayo. Yaa waxaa lagu ducaystaa Ilaahay muxuu hayto dembiga yaga iyo ma kodolsiiyo geeridayada, dembiga yaga iyo geeridayada Ilaahay ma kodolsiiyaa la yiri. Macnaha maanta dembi gashay oo saacaddaad gashay baad dhimatay, waxa weeye waa dhibaato weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka magangeliya innaga iyo intii islaamaba, Soomaaliya dhammaantiinba. Soomaalina waxay u badatay waa iska dil, waa iska yeel, waa iska dhac, waa anaa iska leh, ku qabsi ku qadimayside.
Waxay la baxeen 10 magac bay la baxeen, 20 magac bay la baxeen. Bal ku qabso, ku qadi maysida baa lagu leeyahay. Qof halkaa marayaad wax ku qabsanaysaa, calaashaan maxaad ugu qabsanaysaa? Ku qadi maysi, wuxun baa lagaa siin weeye, wuxun unbaa lagaa siin. Waa ku qabsi, ku qadi mayside. Waxaasna waxaa markaas kugu dhacaya inaad daalim tahay oo Ilaahay subxaana watacaala aad ka furatay ood been sheegtay si aad xoole u heshid ama aad wax u heshid, aad qofka islaama ku been abuuratay, dembi baad ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala baanad ka furatay, sababtay taa dembi baad gashay, qofkaan maskiinkaa baad dembi ka gashay oo waxaad tiri ku qabsi, ku qadi mayside. Qof islaamaha disho meel marahaya, waxaad ku dishayna ma garanaysid, waad isku qarxisay, waxaad ku isku qarxisay ma garanaysid. Marka walaalayaal, Ilaahay horta dembigiinii baa batay. Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Waxaa laga yaabaa qof baa wuxuu ku jiraa guri uusan lahayn, wuxuu ka qaadanaya xooluu ka qaadanaya, ilmihiisi ku korinaya, ilmihiisiibuu xaaraan ku koriyey, asagii baa naftiisi xaaraan cunay. Waxa weeye waa subxaana min Allah weeye, subxaana subxaana Allah weeye, subxaana Allah weeye. Qof muslim xaqiis inaad ilmahaaga ku korsatid. Haa walaalayaal, mashqal baan joogaayo, haba waa la soo gelayaa, marka saasaan u daminayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiisa waxa weeye adduunkan waxa weeye maalinba heer buu taagan yahay adduunkan. Waxa weeye lama dhihi karo maantaad caafimaad qabtaa oo maantaad ladan tahay oo maantaad kan tahay oo maantaad keer tahay. Ilaahay baa og berri waxaad noqonaysid. Allaha qaadira ayaa og berri waxaad noqonaysid. Mar walba ha ku xisaabtamin adduunkan, mar walba adigu ha ku xisaabtamin adduunkan, sababtay ta adduunkan oo aayatiin male, waad ogtihiin. Haddaan aad ku xisaabtantid adduunkan, waxa weeye waxa weeye adigaan go iyo garaad midna jirinin. Aawa awoowayaasheenii, aawa adeerayaasheenii, aawa abtiyaasheenii, aawa habaryaraheenii, aawa eedooyinkeenii, aawa dadkeenniina ka horreeyey, abawaageennii aawa? Qof walba waa dhintay, qof walba saacad buu leeyahy. Adduunkan wax laysaga daba rido oo lagu daba mashquulaba ma ahanba. Qof walba oo muslina oo Ilaaha subxaana qaadira inuu dhimanayo ogna, waa inuu og yahay inuu sahaydiisa horey u qaato, waa inuu sahaydiisa horey u qaataa. Walaalayaal, qof sahay la-aana adduunka u liita, meelaan laga tegayn oo laga dhimanayn oo laga dheeraanayn ayaa ina ka horeysa. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillaah, qof walba ha ku xisaabtama adduunkan inuusan aayatiin iyo uusan lahayn. Haa walaalayaal, marka waxaa weeye dad baa haba ii soo galaayo, waa aan maanta xoogaa mashquul baanahay. Calashaan mashaaqilku waxay shaqeeyaan hadda, waxaa weeye waqtiga madaariska waxay shaqeeyaan. Haa walaalayaal, waa sidaa idiin sheegay, mashaaqilku waxay shaqeeyaan Talaadada inta laga bilaabo, Talaadada iyo Khamiista, Talaadada iyo waxay u badan yihiin yoomal Axadda iyo waxaan leeyahay yoomal Arbacada iyo yoomal Khamiista iyo yoomal Jimcada baa la shaqeeyaa. Agtarahum way xoogaa saxmad noqotaa. Marka waxaa weeye calaashaan saasaan dad baa soo gargaraacaya mashqalka koof burkiyeerka aad tirahdaan burkiyeerka. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu khayr la Allahayna ina kusoo ina soo aadiyo insha Allah biidnillaah. Waxa weeye marka adduunkan qof walba yoom buu leeyahay. Yoomkiisa waxa weeye ha ka tago asagoo Ilaahay raalli ka yahay. Yoomkiisa ha ka tago qof walba asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Walaalayaal, waxa weeye waad aragtaan, waxa weeye maanta cid maanta loo sheegi mahayo, wax qof loo sheegaya ma jiro adduunka tan ka dhacaysa. Adduunka tan ka dhacaysa maanta qof loo sheegaya ma lahan, qof walba waa og yahay tan ka dhacaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, raalli hayna ka noqdo, Allah raalli hayna ka noqdo. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba, walaalayaal, Allah dhaafo, Ilaahayna ha noo naxariisto. Adduunkan waxa weeye qofkii yiraahda inaan iska noolaadaan rabaayo, iska sii joogo oo ha u malayna inaad joogaysid. Qof walba waqti buu leeyahay, qof walba malakamood baa u imaanaya, qof walba geeridii baa u imaanaysa, qof walba xuurtii baa la saaraya, qof walbana waa dhimanaya. Marna ha niyeysanina inaad weligiin soo taagnaanaysaan oo sidaa reer u maamulanaysaan oo saa u shaqaysanaysaan. Qof walba yoom buu leeyahay oo uu dhimanayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala inooma sheegin dad ilaa aakhira ilaa adduun iska noolaanaya, laynooma sheegin. Waxaa laynoo sheegay in qof walba dhimanayo. Marka qof walba sahaydiisa, walaalayaal, ha sii qaato, qof walba sahaydiisa ha qaato, insha Allah. Dhaqankeenna markaad aragtid oo sidaa u dhaqmayno Soomaali haddaan nahay, waxaad u malaysaa inaana dhimanaynba. Wallaahi dhaqankeenna markaa la arko waxaad is leedahay qofkaan maba dhimanayo, mindhaa mawtal qof laba u imaan mayaad is leedahay siduu u dhaqmayo, xarakaadkiisa iyo waxa weeye xaaladiisa haddaa aragtid waxaad is leedahay qofkaan midhaa dhiman mayo. Maya, wallaahi qof walba waa dhimanaya, qof walbana qabriga waa gelahaya. Qofkii la xabaaloo la asturaaba u fiicanba. Dad waxaa jira aanba la asturayn oo cidlo ku dhimanaya. Ama waxaad arkaysaa bad laqayso. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan ka magangalaynaa bad iyo nibiri iyo qaar buu dadka laqaa. Ilaahay baan walaalayaal ka magangalaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan si xun noo dilin baan Ilaahay ka baryaynaa. Maalintay marka iyaga noqoto Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanan noqonin muxuu ta dadka sida xun u dhinta. Qaar baa gubta oo dab ku kaca oo dhinta, saa ku dhinta. Ilaah baan ka magangalaynaa walaalayaal inaan dab ku dhimanno oo bad ku dhimanno oo muxuu ahayte tahluuka xun ku dhimanno. Ilaah baan ka magangalaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu annagoo wanaagsan oo aan xaar iyo kaadida nala ka qaadin. Haddii xataa qofku cantatabo oo xaarka iyo kaadida laga qaado xataa, wallaahi bilaahi waa Ilaahay baa laga magangalaa. Ilaahay annagoo xayiya oo aanan muxuu ahayte xaar iyo kaadi nala ka qaadayn, Ilaahay hana oofsado si fiican oo wanaagsan, Allah noo oofsado walaalayaal. Marka waxaa weeye qof walba waxaa weeye dembigiisiiba adduunka, qof walba dembigiisiiba adduunkan ka batay, qof walba dembigiisibaa ka batay. Dembi kale inaan qaadno oo masaa'ib kale galnana waa shay mustaxiila. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Waxa weeye qof walba markuu intuu meel soo fariisto isruxa hayo ama maaragta waxyaalahaas oo kale inaan ka hadla ma jecli. Waxa weeye ogaada, laba malag baa garbihiina saaran oo wax idinka qoraya. Marka Ilaahay inoo dambi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Ilaahay idinka Allah inoo dambi dhaafo, dambigeenna iyo dambi waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo walaalayaal. Maanta waxa weeye codkaygu iskuma yaalyaallo, waxaa dhacay waxaa keenaya calaashaan dad baa iisoo gelgelayay. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.